Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii taxanaha ahay oo ku saabsanaa New Concept English Book. Waa casharkeenii sideedaad. Casharkeena cinwaankiisa waa The Best and the Worst. Intaan casharka aan bilaabin, please subscribe saar kanaalka haddaad ku cusub tahay, like garee videoga, siina share garee. Mahadsanid. Bismillah. Marka hore waan akhrinayaa, waan dulmarayaa, kadib ayaan sharxayaa. Marka ila soco, insha Allah. The best and the worst. The best and the worst. Joe Sanders has the most beautiful garden in our town. Nearly everybody enters for the nicest garden competition each year, but Joe wins every time. Bill Frith's garden is larger than Joe's. Bill works harder than Joe and grows more flowers and vegetables, but Joe's garden is more interesting. He has made neat paths and has built a wooden bridge over a pool. I like gardens too, but I do not like hard work. Every year I enter for the garden competition too, and I always win little prize for the worst garden in the town. Okay. Waan sharxayaa, marka ila soco. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay the best and the worst. Kan ugu fiican iyo kan ugu xun. Joe Sanders, ninka lagu magacaabo Joe Sanders, has the most beautiful garden in our town. Joe Sanders ninka lagu magacaabo has, wuxuu leeyahay, the most beautiful garden, beerta ugu quruxda badan, in our town, ee magaaladeena. Garden waa beer, laakiin waa beertee? Garden waa beerta loogu talagalay ama waa beerta lagu beero ubaxyada iyo khudaarta iyo wixii la mid ah. Ma ahan beeraha kale galeyda iyo misigada waxaas lagu abuuro, ma ahan. Waa beer loogu talagalay ubaxa iyo vegetables, khudaarta. Waxay la tahay inaad garatay. Joe Sanders ninka lagu magacaabo has, wuxuu leeyahay, the most beautiful garden in our town, beerta ugu quruxda badan ee magaaladeena, in our town, magaaladeena. Nearly, ku dhowaad, everybody, qof kasta, enters for, wuxuu ka qayb galayaa ama wuxuu ka qayb galayaa, the nicest garden competition. In the nicest garden competition, tartanka beerta ugu wanaagsan ama beerta ugu fiican. Aan kusoo celiya halkan. Nearly, ku dhowaad, everybody enters, qof kasta, enters for, wuxuu ka qayb galayaa, the nicest garden competition, beerta ugu wanaagsan, tartanka beerta ugu wanaagsan, each year, sanad kasta. Okay, waxaa la tahay inaad garatay. Aan kusoo celiya mar kale. Nearly, ku dhowaad, everybody, qof kasta, enters for, wuxuu ka qayb galayaa, the nicest garden competition, beerta tartanka. Intaan kasoo bilaabaynaa marka markaan sharxayno tartanka beerta ugu wanaagsan ama ugu fiican, each year, sanad kasta. Okay, marka jumladda waxaa wanaagsan halkan fasiraadda inaan kasoo qabano, hal mar aan isku qabano. Macnaha waxaa laga wadaa halkan ku dhowaad qof kasta wuxuu ka qayb galayaa tartanka beerta ugu wanaagsan sanad kasta, each year. But, laakiin, Joe, qofka lagu magacaabo Joe, ninka lagu magacaabo ama Joe Sanders, wins every time, mar kasta asagaa guulaysta. Yacni mar kasta waxaa guulaysto qofka lagu magacaabo ama ninka lagu magacaabo Joe ayaa guulaysto. Bill Frith's garden, qofka lagu magacaabo Bill Frith's garden, beerta Bill beertiisa. Fiiri, apostrophekaas wuxuu caddaynayaa Ninka lahaansho, yani apostrophe waa lahaansho ayuu caddaynaya. Bill Frith's garden, beerta Bill, Bill beertiisa, is larger than Joe's, way ka weyn tahay marka loo fiiriyo beerta Joe. Sidoo kale apostrophe taas waxay caddaynaysaa lahaansho, yani Joe beertiisa, macnaha Bill beertiisa waxay ka weyn tahay Joe beertiisa. Yaa weyn marka? Bill beertiisa weyn. Wuxuu ka weyn yahay marka yaa yar beerti? Marka Joe beertiisa yar. Joe, Joe's, ninka lagu magacaabo Joe Sanders ayaa beertiisa yar. Waxaa beertiisa weyn marka ka lagu magacaabo Bill. Maxay rabtaa inaad garatay? Bill Frith's garden, beerta Bill ama Bill beertiisa, is larger than, way ka weyn tahay, Joe Sanders beertiisa way ka weyn tahay. Bill qofka lagu magacaabo works harder, aad ayuu u shaqeeyaa marka loo fiiriyo, than Joe. Joe marka loo barbardhigo aad ayuu u shaqeeyaa. And grows, waxaana u baxdo, more flowers, ubaxyo badan, and vegetables, iyo khudaar badan. Yacni Bill works harder, aad ayuu u shaqeeyaa, than Joe marka loo fiiriyo Joe, marka loo barbardhigo, yacni aad ayuu u shaqeeyaa, wuu ka shaqa badan yahay Joe. And grows, wuxuuna beeraa ama waxa u yani halka inaan kusoo celiyo. Okay. Bill works harder, Bill aad ayuu u shaqeeyaa. Bill works harder than Joe, marka loo fiiriyo ama loo barbardhigo Joe aad ayuu u shaqeeyaa, wuu ka shaqo badan yahay, waxaa shaqo badan Bill. And grows, wuxuuna beeraa, more flowers, ama waxaa u baxdo, more flowers, ubaxyo badan, and vegetables, iyo khudaar badan. But, laakiin, Joe's garden, beerta Joe ninka lagu magacaabo beertiisa, is more interesting, ayaa aad u xiiso badan, yani aad ay u xiiso badan tahay. He has made, hadda waxaa laga hadlayaa Joe. Joe muxuu sameeyey marka? Joe wuxuu sameeyey waa kana. He has made, wuxuu sameeyey, yani beertiisa wuxuu u sameeyey, neat paths, wadooyin nidaamsan ama wadooyin hagaagsan. Neat waa hagaagsanaan ama nidaamsanaan, pathsna waa wado. Wuxuu u sameeyey marka qofka lagu magacaabo Joe beertiisa wuxuu u sameeyey neat paths, wadooyin nidaamsan ama hagaagsan. And has built, wuxuuna u dhisay ama wuxuuna dhistay sidoo kale beertiisa u sameeyey, u dhisay, a wooden bridge, buundo ka samaysan alwaax. Wooden waa alwaax ama geed. A wooden bridge, bridge waa buundo, buundo ka samaysan alwaax ayuu u sameeyey Joe beertiisa, over a pool, oo dul marta barkad. Pool waa barkad. I like gardens too, sidoo kale aniga waan ka helaa beeraha ama waan jeclahay beeraha. But, laakiin, I do not like, ma jecli aniga, hard work, shaqo adag ma jecli ama shaqada adag ma jecli. Every year, sanad kasta, I enter for the garden competition, waxaan ka qayb galaa in the garden competition, tartanka beeraha, too, sidoo kale. And I always win, laakiin aniga had iyo jeer waxaan ku guulaystaa, little prize, abaalmarin yar oo ah, maxay tahay abaalmarintaas? For the worst garden in the town, beerta ugu xun ee magaalada. For the worst garden in the town waxaan ku guulaystaa, macnaha abaalmarintaas waxay tahay for the worst garden in the town, beerta ugu xun ee magaalada. Okay, casharkeena in la fahmaan umalaynaya. Hal maraan kusoo celinaya ayadoo akhrisa, reading iyo wixii new wordska nagu cusub. Okay, the best and the worst. Joe Sanders has the most beautiful garden in our town. Nearly everybody enters for the nicest garden competition each year, but Joe wins every time. Bill Frith's garden is larger than Joe's. Bill works harder than Joe and grows more flowers and vegetables, but Joe's garden is more interesting. He has made neat paths and has built a wooden bridge over a pool. I like gardens too, but I do not like hard work. Every year I enter for the garden competition too, and I always win little prize for the worst garden in the town. Okay, marka ereyaalkan ugu cusub, garden soo sheegnay waa beer, especially beerta loogu talagalay in lagu beero ubaxyada iyo khudaarta. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Wax kaloo nagu cusub, flowers waa ubaxyo, vegetables waa khudaar, interesting waa xiiso, wooden waa alwaax, bridge waa buundo, wooden bridge buundo ka samaysan alwaax, pool waa barked. Okay, competition waa tartan, win waa guul, prize waxa weeye abaalmarin. Okay, worst waa ugu xun. Waxay la tahay in la fahmay. Halkaanaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.